Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa sheegay xilliga ay dhacayso doorashada madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inay bilaamatay isdiiwaangelintii musharaxiinta. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa baaq u diray beelaha Khaatumo inay soo buuxiyaan boosaskii dhowaan xildhibaanada xilka laga qaaday. Furay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar. Shirkani waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo weliba madax ka tirsan maamulka Khaatumo.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa madaxweyne ku-xigeenkii hore mudane Cabdalla Maxamed Cali Haybe xilkii laga qaaday ee madaxweyne ku-xigeennimo in maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii 8aad 2017 aanu alcaaminay una muddaynay ilaa 5 iyo ilaa 20-ka bisha tan August, maadaama duruufo adagi jiraan iyo howlo badani, in cid kasta oo danaynaysa oo isu soo sharaxaysa arrintaa aanu guddi u qabannay ay ka soo qeyb gelayaan, araajida kusoo hagaajinayaan guddida hoos ku qoran ee aan alcaamin doono, si doorashadaasi ay xaq ugu dhacdo muddo 15 casho ah oo maanta laga bilaaba bisha 5-ta ah kuna beegan 20-ka bisha August ugu dambeyn inay hawshaas inaga dhammaato. Sidaa darteed cid kasta oo danaynaysa, isu sharaxaysa, kana mida ummadda reer Khaatumo in ay ka soo qayb gasho, dukumentigeeda iyo wixii looga baahan yahay ay ku soo hagaajiso guddida doorashada madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo. Saddexda xubnood ee guddida doorashada waxa weeye Maxamuud Axmed Yaasiin, Maxamed Warsame iyo Faarax Sabarey, oo saddexduba ka tirsan xubnaha golaha baarlamaanka ee Khaatumo oo noqon doona guddida doorashooyinka xilka madaxweyne ku-xigeennimo ee ka bannaan maamulka Khaatumo. Sidaas darteed waxaan danaynaynaa cid kasta oo hawshaa dani kaga jirto ama isu sharaxaysa ama doonaysa inay xilkaa qabato inay dukumentigooda iyo waraaqahooda kusoo gudbiyaan, ugu soo gudbiyaan guddida, kana soo qayb galaan doorashada. Waxaa kale oo halka kan ka bannaan oo aanu doonaynaa in beelihii ay ka soo jeedeen ay soo doortaan 4 xildhibaan oo bisha 3deedii xilka xasaanadda lagala noqday oo kale ah: 1 Cabdi Jaamac Xirsi, Cabdilaahi Jaamac Xirsi oo loo yaqaan Cabdilaahi Baydhabo, Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo loo yaqaano Shirtag, Cali Muuse Jaamac oo loo yaqaano Ilka Case, Cabdirisaaq Maxamed Dirir oo loo yaqaano Jabane. Afartaa xubnood oo xilkoodii xildhibaannimo lumiyey lagana qaaday xasaanadii baarlamaanka baarlamaannimo ee Khaatumo, iyagana cid walba beeshii ay khusaysay yaan uga baahannahay inay si degdega u keento ciddii uga wakiil noqon lahayd maamulka Khaatumo. Magaalada Buuhoodle oo ay ka jiraan xasarado badan iyo dhibaatooyin badan iyo abaabul badan iyo kicin badan iyo been iyo walaahow badan oo dad ku soo talagalay ay wadaan, waxaan odhan lahaa danta guud in laga raacdo, amniga magaalada hala dejiyo, in la sugo, beenta iyo khayaaliga iyo waxyaabaha laysku aqriyayo ee gidaarada madmadow ee laysugu sheegayo waxaan odhan lahaa ha laga daayo, waxaan odhan lahaa ha laga daayo. Annaga dhinacayaga Khaatumo talana taasaan kusoo jeedinaynaa, waxaanu ka qabanaynaa nabadgelyada ku saabsanna. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyadeedana inoo fududeeyo, inuu nabadgelye khayr qabtayna siiyo, Ilaahay inuusan dhibaatada taagan iyo baasaha wareegaya aanu nagu samaynin. Waxaan odhan lahaa Buuhoodle waxay ka mid tahay meelaha ilaa hadda xorta ah ee reer Buuhoodle, magaalada Buuhoodle ay ka mid tahay ee dadka reer Khaatumo. Dad badan baa u dhintay oo u shahiiday amnigeeda iyo nabadgelyadeeda inay halkan soo gaadhsiiyaan.
Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo weliba madax ka tirsan maamulka Khaatumo. Muuse Cabdisalaan, Somali News TV.